Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana arrimaha doorashooyinka iyo natiijadii in badan laga sugayey komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa la shaaciyey. Waa lagu kala baxay gebi ahaanba. Madaxweynaha la doortay ee uu iclaamiyey guddoomiyaha komishanka Somaliland ayaa isagu sheegay in xisbiga Wadani musharaxiisii ama musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay xisbiga ku guulaystay marka la eego tirada lambarada codadka iyo xisbi ahaan oo u soo baxay labadaba. Haddaba bal marka hore aynu dhegaysanno guddoomiyaha komishanka Somaliland oo isagu shaacinaya sida loo kala helay, hadday noqon lahayd tii madaxtooyada iyo hadday noqon lahayd tii asxaabta saddexda xisbi ee u soo baxay guud ahaanba doorashadii asxaabta.
Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105. Tirada codadka ururka Kaa helay waa 131,507. Tirada codadka ururka Hilaac helay waa 59,569. Tirada codadka ururka Shacabku helay waa 2,014. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 2,000, waa 216,000, 216,284. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 108,100.
Waa hagaag. Sida aad arkaysaan, waxba la isuguma reeban. Doorashadan waa overwhelming majority ayuu ku guulaystay xisbiga talada hadda haya ee cusub ee curdinka ee aan weli loo calami saarin oo ah xisbiga Waddani. Tiro ahaanba waxa uu helay 216,284 cod ayuu helay, halka xisbiga gabalkiisu uu dhacay ee Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiyana uu helay 108,000 oo cod. Waxa la yaab leh, waxa gebi ahaanba saaxadda siyaasadda Somaliland ka baxay xisbigii UCID ee uu hogaaminayey Faysal Cali Waraabe, oo tan iyo 2005-tii isagu isu ahaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, kalkaaliyaha xisbiga, agaasimaha xisbiga, wax kastaba isagu isku ahaa, isla markaana ahaa ninkii diiday in xisbiga rag kale oo dhallinyara oo curdina inuu ku wareejiyo, balse in uun rajo u yeesho. Haddaba xisbiga UCID guud ahaanba tartankii asxaabta iyo codbixintii waxa uu helay 10,000 oo cod ayuu helay. Waa runtii wax aad iyo aad loola yaabo. Waynu imaan doonaa xisbigii Hillaac ee uu hogaaminayey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo isaguna gebi ahaanba saaxadda siyaasadda ee Somaliland markaan boorsadiisa ka qaadanaya. Faysal Cali Waraabe ayaa isagoo u muuqda nin daalan oo qalbi jabsan oo xitaa hadalkii oo ka soo bixi laayay ayaa warbaahinta la hadlay. Waxauna yidhi: "Saaxiibayaal, weli waa noolahay, ma aanan dhiman, dhulka kuma aanan dhicin, inkastoon afar jeer dhacay, afar doorasho aan dhacay oo reer Somaliland ay yidhahdeen kuma rabno, inkastoo weli aanan xisbigii wareejin xisbigaygii haddii uu guulaysan waayo muddo afar jeer oo aan tartamay, xisbi ahaanna saaxaddii siyaasadda ee Somaliland gebi ahaanba aan ka baxay, weli ma aanan dhiman oo waa noolahay. Ee nimankiina huwantaa iyagu durba dabaaldegii bilaabay." Huwantana haddii aan idiin fasiro, daawadeen, inta badan waxa laga yaabaa taqaanaan huwan waa kuwo, waa kooxo isu tegey oo loo aaneeyo ama Faysal Cali Waraabe ha u aaneeyo inay Xamar ama Muqdisho laga soo taageero, Jabuuti laga soo taageero, Laascaanood laga soo taageero iyo guud ahaanba Soomaalida kale ayaa waxaa looga yaqaanaa magaalada Hargeysa ereyga huwan. Marka Faysal waxa uu leeyahay nimankiina huwanteele waanu guulaysanay. Cabdiraxmaan Cirro ayuu u aanaynayaa madaxweynaha la doortay. Waxaan leeyahay buu yidhi, hawl badan baa idin hortaalle, bal horta cagadhigta Odayga waxaan is idhi uun mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd "nin daad qaaday xumbo cuskay".
Qoladii dabaaldegaysay ee huwantaheed waxaan sheegayaa, dee maan dhimane, waa noolahay, weli waan la taaganay waxtarkaygii, dalkaygii iyo difaacii qaranka waan la taaganay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, Ilaahay idin barakeeyo. Dowladdan waxaa leeyahay hawl badan baa inoo taala. Hawsha inoo taala kow waxa weeye dadka si loo midayn lahaa. Dadku sida quraarad jabtay ayaa dhulka lagu dhuftay.
Labada xisbi ee dabcan siyaasaddii Somaliland hadda loogu hadalhaynta badan yahay waxa weeye xisbigii UCID Faysal Cali Waraabe oo hawada ka baxay, iyo sidaynu sheegnay xisbigii Hillaac ee hogaaminayay brofesorkii Maraykanka jaamacadaha 40-ka sano ka badan deanka iyo mas-uulka ugu sarreeya jaamacadaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis iyo gobolka Minnesota ka ahaa, in xisbigiisii uu helay ku dhowaad 10,000 oo cod. Macnaheedu waxa weeye, Professor Samatarow, adiguna jidka au maray Faysal Cali Waraabe waddada cagta saar oo ha nagu soo noqonin. Runtii muuqaallo iyo warbaahinta qoraallo au soo dhigay odaygu waxa uu sheegay in meesha ama Somalilandtaasi ay taallo, qoraal ahaan sida uu ku soo dhigay, in meeshaasi ay tahay meel ay cadaalad darro, eex, qabyaalad, kushubasho iyo lacagta ama jeebkaaga oo shaqaynayay inuu meesha ugu tegey, oo haba yaraatee wax cadaalad taallaa, wax aqoon taalla, wax lagu xisaabinayo qofka iyo kartidiisa iyo aqoontiisa in aanay gebi ahaanba aanay meesha oolin. Sidaa daraaddeedna waxa uu qoraalkiisa uu ku sheegay in tani ay tahay gebagabadii joogitaanka Somaliland oo arrintaas soo afjartay ayuu yidhi. Haddana boorsadayda waan qaadanaya, waxaanan aadi doonaa dhinaca iyo dalka Maraykanka. Haddaba xisbiyada soo baxay, sidaynu ognahay guud ahaanba, waa xisbiga Waddani ee hadda talada Somaliland iyagu la wareegi doona dhowaan, xisbigii guuldaraystay ee Kulmiye iyo xisbiga Kaah oo uu Maxamuud Xaashi au ka yahay guddoomiyaha iyo musharaxa intaba. Marka laga yimaado saddex xisbi ee soo baxay ee 10-ka sane ee soo socota Somaliland lagu arki doono saaxadda siyaasadda, madaxweynaha la doortay ee cusub ee Somaliland waa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ayaynu wax yar dul istaagi doonaa caqabadaha hor yaalla iyo tallaabooyinka looga baahayay intaba inuu qaado. Arrimaha ugu horreeya waxaa ka mid ah arrintii heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee qaybo ka mid ah xeebaha gobolka Awdal Muuse Biixi oo u seexay, isla markaana au ku beddeshay ictiraaf. Haddaba su-aasha ay dadweynahu inta badan isweydiinayaan ayaa ah arrintaasi oo ah midi dhowr af leh, Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba ma ka noqon doonaa heshiiskaas kumeelgaadhka ee MOU da Itoobiya la galay Muuse Biixi, mise uu ku adkaysan doonaa oo uu sii wadi doonaa? Haddaba dhinaca adkaysashada ayaynu istaagi doonaa. Haddii uu ku adkaysto, dabcan mucaaradad hor leh ayuu kala kulmi doonaa. Dhinaca saami qaybsiga ayaa laga filayaa in uu wax badan ka bedeli doono, sidii isaguba uu sheegay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la filaya inuu dastuurka au furo, isla markaana gebi ahaanba khaladaadka ku jira xagga saami qaybsiga, hadday noqon lahayd xagga xildhibaanada baarlamanka, xagga golaha fulinta, cadaaladda iyo garsoorka, guud ahaanba si rasmiya loo gudagalo, si beelaha wada degan oo hadda uuni laba beelood oo waaweyn ay ku soo hadheen guud ahaanba wixii la odhan jiray Somaliland, waa beesha Boorame tagta iyo beesha Hargeysa degtaay, inay si rasmiya ay wax u kala qaybsadaan. Arrinta saddexaad ee caqabadeeda leh ee hor taallaa Cabdiraxmaan Ciro waxay noqon doontaa arrinta ku saabsan dagaalka gobollada bari ee Khaatumo State of Somalia, oo iyagu maamul rasmi ah yeeshay, isla markaana ka haysta maxaabiis lagu qiyaasay ka badan 400 oo qof oo reer Somaliland ah ay ku xidhan yihiin xabsiyada magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la isweydiinayaa, ma qaadan doonaa nabad waarta isaga oo Khaatumo State of Somalia si nabadgelya kula noolaan doona, una aqoonsan doona maamul dhaba oo jira si ay nabaddu u sii waarto, mise jidkii Muuse Bixi ayuu qaadi doonaa mar kale Oo isaguna dagaal kale ayuu reer Somaliland au gelin doonaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Cabdiraxmaan Ciro sidee ama qaabkee ayuu u waajihi doonaa? Qodobka ugu dambeeya ee isaguna miisaankiisa wuxuu noqon doonaa dib u furista wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey, oo la filayo inay wax badani iska bedeli doonaan. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa Cabdiraxmaan Ciro ku tuhmaya nin nabadeed, nin khayr qaba, waa cusub oo Somaliland u bariyey, oo isla markaana u horseedi doona wadahadal dhaba oo u furma Somaliland iyo Soomaaliya, si midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay u soo noqoto, loona daaweeyo tabashada qaar ka mida beelaha gobollada waqooyi ay ka qabaan guud ahaanba Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.